Fayla.
Jimaa fayla.
Jimaa fayla.
Jimaa fayla.
Ana wali islaha koy ilaa iyo isbuuc inta isku sii roog baa igalaaytaba mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin misan salaam meel kasoo rogdanaysa walba maarane nin daawadaha xitaan. Marka hore jimaa fayla sanlanaa, jimaa qurux badan, jimaa alkheer dhammaantiinba bulshooyinta Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinta KGS, khaasatan bulshooyinta degmada Bardaale, dhammaantiin misan salaami maybasan lahaa jimaa fayla. Geeka mayba rogna duleedka degmada Bardaale ya rogna iniyo asxaabadan oo isiiba araga doontaan ya maarana inta koyni caana gaal iyo maarana baashalalan koy, maadaama toddobaad dhan maarana mashquul laha kashal jaray, dhan waxbarasho, dhan shaqo, dhan walba. Geeka maalintana siinado badanaaba ma eraayana reer Bardaale jamaa shaqeeya oo manasadaya, laakiin tan may tusaale taa dhalinyarada intii maarana badanaaba ay nasiinada jamaa walba meel gooni an baxayaan, ay eedan nasadayaan oo qaraab salaan ha ahaato iyo qaab dalxiis ha ahaatoba. Marka tana may tusaale qaataa maarana intii degmada maalintii dhalinyaradii iskirinyiin oo dhan walba maarana iyo dalxiis iyo meel walba han ka baxayaan. Hadda duleedka degmada meelaha roogna siisii anaga haytaanba maarana meelo oo hoolo gaal ah roogna, hadda caano iyo dee marka sheekay koraada muuqaalkaa ku dhex daawan doontaan. Dad badan oo sii horeeyey oo maarana meelo roogaan yoona maarana iyo bahadala doonaan mabasan lahaa dee jimaa fayla.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan mayba salaamay bahda kirin beedka akhuuna oo noo fiirsadahayta. Geke mayba roogne duleedka magaalada Bardaale, anagana dhalinyaro badan oo akhuuna ka horreey, dhalinyaro badan isla jarna oo hoogaha dadaay iyo nahay, maadaama yowmul farax ete, maalin shaqeeyana ete, ini may leeraha isku dadayno magaalada banaanjaseeno. Reedkan hata mayba tangaysa anaga haytaan waa mooro kumid ah moorooyinka oo gaala laka xanaaneeyo magaalada banaanshae aana dhamow iyo nahay dadaay aan koyni. Mayba sharafnin khaas ahaan ana sharafin inaan ku muuqdo beedka akhuna. Aniyadeedan mahadsantiin, san salaamana sisin la socotaan beedka akhuna. Akhuna mayba waa lang marba kastaba may leedahay habaahiya magaalada bilicdiya, gaar ahaan deegaanka oo dhan Koonfur Galbeed, muuqaalo iyo sawiro iyo xogo muhiim ah bulshadan gudbiyo. Eedayeedan ka mahadsanyi, eedayeedan ka mahadnagaan, sharafaninga tayniinu bediya ku muuquna. Mayba sanana jimaa fayla. Dhinigay bidee mayba fadhiye walahi Cabdiraxiim Ibrahim Kerow. Walahi kasiisan gorotan magacaabistii samiig hore badkii beejka akhuna na taali lanka fiirsaday. Waxqabadkan koreeyo walahi kunu ku hayna mayba kumid ahaan shalay khamiisayti salaadii mayba haniinwaday meelo una hata roogno haniinwadi caanagaa la dhangni dadayni fawaakihaysanay. Xalay saas oo kale jawishay may leerahay niin fadhaysi hatay raabto mayba han fadhugunkan si hanwedi sila jarna. Marka reed insha Allah wadano caankanu wadano lahay kanu mas-uulkanu ka wareejiyaan insha Allah soo hadale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan walidku salaamay asxaabta kihiran page-ka Maxad Saciid Macalin Akhuuna. Saasoo kale geeka siisin argahaytan waliba isroon dhalinyaro kumid dhalinyarada magaalada Bardaala walina la jare. Saasoo kale kulanka ni kala suguna gudoomiyaha midowga ardayda iskuul Daarin iyo Sigaaw Ali Nuur, saasoo kale Ustaad Cali Shariif iyo Ustaad Faysal iyo Master Tima iyo walaalkay Akhuuna oo kaamirada nin hay. Geeka siisin argahaytan magaalada damaashaad binaan habani oo duleedka magaalada saasoo kale wali ka sugnaysan argahaytan gidaalkaana ee moora oo gaalka jara oo weliba gaalka xanaaneeyo magaalada binaanshaha kubani safar hangalni waan wali safar hangalni intuna damaashaad iyo dalxiis ahaan oo macnaha meelun tahay jawi ka qaadana, caano gaal meel ka dhan oo qaar kooda sheekaysana, jawigiisa ina degsana. Magaalada siisin waraytan buuja iyo waxyaabahaas may gal kor, laakiin jawi degsi ee macnaha magaalada binaanshan ku dambe. Marka siisin argahaytan beledka nimci yaala waa barwaaqo isku jarta walkas isin argahaytan nololantan ee nolol oo weliba aan wali islaha koy ilaa iyo isbuuc inta isku sii roog baa igalaaytaba. Marka hoobilaayar dadka oo magaalada binaansha jara oo kuma qon wali in sheegay inay ha ku qeyb qaadan damaashaadkaas iyo dalxiiskaas weyti si iyo aan aragan nolol saxda oo meela ku jirta iyada ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelnug mayba ku salaamahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel dali dibad meel biyo roogda.
Geeka oo jimaace mayba kolley damaashaad hanka banay sida horay dadkii aan hadalba aan sheegan duleedka degmada Berdaale, taasoo damaashaadka anana una maanaha hay aana dhamow iyo intii una ha erna maalin fayla waana ha muujina intii deegaanka fayliya bilicdiisana kolley maanaha eediyeedan nurso, taasoo lamba dal i dibad roogano lan walba dhulshay iyo deegaanshay intii kafaana maanaha mudan. Saas dartiye kolley maybasan lahaa dhammaan kolley baxda ka hirin beejka aquna oo walaalkan taasoo degmada Walweyn in hayna maybasan lanaa meeluun hasiin ku tabiyahaynona intii ata xerada Gaala, taasoo damaashaadkaanana hay uni inta ka aana dhangno ka jimaasano macnaha iska barano waana iska waraysana. Guud ahaan dadkana daawadahay mise beejkii aquna noo fiirsadahay maybalanaa intiyo aquna kolley maadaama usuuna ay bulshada horumarje, kaasoo isbedel weyn degmada gasheeni, maybasan lana kiirnaanshadiis intiisan badaydan dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal i dibadna maybasan lahaa jimaafayla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisiin bargaaytan geek waliba kusugna ama roognaa xerada geela dowladda degmada Berdaale, gobolka Baay. Meelasa jimaafayla singulana maalintii lamaad waliba garbay fadhiye ulhayka kutaabta garab gobolka degmada Berdaale iyo Professor Faisal ee lijaraan argaytan iyo akhyaar badan meelan roogda. Marka maybasan lana jimaafayla